Aqsamtu biraxmaani raxiim oo ay dhacdo inay qaataan, waan ku xabaarayn. Ka joog hadday jirto weeyaan, hadday jirto weeyaan. Walaalkayow ka daa, walaalkayow ka daa, walaalkayow ka daa, walaalkayow. Codkayga hadday kuu duubaan, way kuu duubayaan oo kusoo gaadhayaan, ay kusoo gaadho. Ha fududaani, ha noqonin ciyaal, ha noqonin, ha noqonin nacas, ha noqonin. Ha xumaadaan, ha xumaadaan. Huda soo maaha? Ma Huda maxaad ku diidi? Ha xumaata hadday rabto, ha isqaawiso hadday rabto, ha ku dhibto hadday rabto, yani sabir. Laakiin ubadkaan dhalay baan gaalo u dhiibayaa, majnuunnimo weeyaan. Ha fududaanin, ha fududaanin. Dacwad haddaad dacwayso oo ay xaqiiqo tahay oo ay jirto, ka laabo. Hadday dacwadaasi ay jirto, ka laabo. War magaalo, war magaalaad in adeertaa ku xiniya taabanaysa? War magaalo ayaad ruux muslima ku xiniya taabanaysa? War magaalo gabadhaa shalay wadaagteen, gogol wadaagteen, oo aad guri wadaagteen, oo aan nolosha meel aan ruux ruux kale ku aaminin aas ku aaminteen, Sharmaake eg, oo maalintii lagugu meherinayey lagugu yiri, lagugu meheriyey, gabadhaa mas-uuliyaddeedaan kugu ognahay inaad ilaaliso, aadan ka oohin. Usawijuka, waxaan kuu guurinaya, waankaxtuka markii lagu yiri, eg, maxaa lagugu yidhi? Eg, bitasriixin aw imsaakin bimacruufin. Warya, adigu qabiltu baa tiri, waan aqbalay, waan aqbalay baa tiri. War gabadhaa wanaag inaad ku haysanayso oo wanaag ku dhaqayso oo wanaag kula joogayso ood ilaalinayso ood aabbo u noqonayso oo aad maanta mas-uuliyaddeeda qaadayso, markaasaad tiri waan aqbalay. Xasuuso maalinkii, maalintaad iyada u baahnayd xasuuso, maalintaad iyada u baahnayd xasuuso. Xeeri maalintii, maalintii xeeri. Isma dhihin ruux mu'mina oo muslima. Yani anigu iminka adaan ku dufaacay, iminka anigu adaan ku dufaacay, iminka anigu waxaan lahaa Huda hadduu isagu ubadka qaadanayo, midha wuxuu ku eedeynayaa, war hooyadan mustaqbal ubadka ha u samayso, shaarkii surwaalka ha iska dayso, niikadan ay ragga kula jirta ha iska dayso, fataalaanimadan qurun weeye waxaasi, ha iska dhaafto baan isla. Laakiin dunuubteeda marka la eego, 200 oo jeer adaa ka xun, 200 oo jeer adaa ka xumaanaya haddaad ubadkaa gaalo ku dacwayso. 200 oo jeer adaa ka xun haddaad ubadkaa gaalo ku dacwayso. 200 oo jeer adaa ka xun. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha samaynin. Sharmaaka fariintaa iga gaadhsiiya. Muuqaal kalena haddii leefkan uu gaadhi waayo, waan usoo duubaya, anaa soo dhigaya, khadkaygaan soo dhigaya. Ilaah baan kugu dhaariya, ha samaynin, ha samaynin. Haddaad samaysayna ka laabo. Cud ila Allah, tub ila Allah. Warragoo maxaa idinku dhacay? Warragoo maxaa idinku dhacay? Warragoo maxaa idinku dhacay? Ta labaad, masaladan horta intaynan gelin, wuu sameeyey, yaa hoba ku dhaaran karaya? Yaa huba inuu dacweeyey shuuciyo? Yaa huba? Ha isla xifaaltamaan. Guurku cabsi cabsi maaha. Guurka waktigan iminka jooga, iminkadan jooga, waan arkay anigu guurka Daahir Culusoo baa fool xumeeyey. Maxkamadii koobaad ee guur dad lagu kala tegayo oo laleeyahay hadal adna hadal adna hadal, Daahir Culusoo baa sameeyey. Guurkan iminka joogan, yacni waxaa naxariistii ka dheereeyey TikTok baa ka dheeraysay. TikTok ka hor guurku sidan ma ahayn, dadka isqabaa sidan ma ahayn, noloshu sidan way ka macaanayd. Leefkiis qabso fadlan. Hadduu leef ku jiro, fadlan, hadduu leef ku jiro igu meeshin gareeyo. Hadduu Sharmaaka leef ku jiro, waxaad ku tirahdaan fadlan biliis, Ilaahay dartii u codsa ku dhaha. Leef miyuu ku jira? Miyuu leef ku jira? May, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, soo maaha? Kuma jiro.
Kuma jiro. Laakiin codkan see u gaadhsiinaysaan? See codkan u gaadhsiinaysaa? Aniga leefka hadda ka baxaya, muuqaal baan duubaya, deedna waa kusoo noqonaya. Hal fariin baan idiin diraya raggo intay daawanaya. Anigu guur baan soo maray reera, alxamdulilah. Ninka guntaa ma taqaanaa? Ninka guntaa ma taqaanaan rago? Gunta, walaalayaal, ragow, waa ninka gabadha la xifaaltama. Gun haddaa maqasheen, waa ninka xaaskiisa la xifaaltama weya. Xumaataa imaanaysa, dhibaataa imaanaysa. Ninka kula xifaaltamaya ka dheerow gabadhi. Anu waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay. Ka dheeraada. Guurku xifaaltan maaha. Ninka aad aragto horumarka gabadha inuu ka xun yahay oo farxaddeeda ka xun yahay, waar dullaystinimo looma gabadhu waa inaa fahamnaa, maaha addoon aan soo iibsanay. Masalada ma fahamteen? Gabadhu ayadana waxaa laga rabaa, xad bay leedahay inay ninkeeda ilaaliso, inay ninkeeda u dabacsanaato, inay u macaanaato, inay gogolsha iyo cuntadaba u hagaajiso. Intaa haddii uu ka helayo oo naxariista uu ka helayo, intaa laba jibaarkeedna ninkay waajib ku noqonaysa. Warkaa ma fahamteen? Hawsha ma fahamteen? Gabadha maalintaad guursanayseen, Soomaalidu hadda waa in badan baan ka hadlay, way dullaystaan dumarka. Weliba annaga deegaankaygan aan joogno, dumaal wax la yidhaahda baa jirta, xitaa waa la dhaxlaa. Gabadhii baa laleeyahay waan ku dhaxlaynaa. Su-aasha marka aan idin weydiinaya waxaa weeye, gabadha markaad isguursanayseen ma xor bay ahayd mise addoon bay ahayd? He. Gabadhu ma xor ba mise waa addoon? Ifham. Hadday xor tahay, maxaa xoolaha la dhaxlaya ku daraya? See ugu dari kartaan gabadha xoolo la dhaxlaya uga dhigteen? Gabadha waa xor, xor, addoon maaha. Xaq bay kugu leedahay, xaq baad ku leedahay. Waajib baa idin dhex yaal, waajib baa. Hadday dayacdo ama aad dayacdo oo isfahmi weydaan, waa kala tegaysaa. Waa addoon nin kale, hooyadaabaa addoona. Nadal fowqa alnadal. Kuwa gurigiina idiin jooga addooma ah. Kamaalow, addoonso kuwa. Waxaasaa TikToka loo soo dhiibayaa, mobile intii loo soo dhiibo baa la dhahayaa, orda, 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 khad intii loogu shuba la dhahaya, orda khadadka eega. Nadal fowqa alnadal baa tahay. Addoon haddaad doonayso, addoon haddaad doonayso, ka dhiga walaashaa wariya addoon. Laakiin gabadhan nin baa dhalay, nin bay la dhalatay, way soo kortay iyadoo feedhahi 18 sanad ku guursatay. Ma tahay mise ma? 18 sano ayadoo caafimaad qabta, ayadoo dhaban cad, ayadoo qurux badan, ayadoo la koolkooliyo bay gurigiina timid. Sabab waay? Ma sanadka bariiska shayga ay kula cunay si addoon kugu noqotay? 18 sano hooyadeed iyo aabaheed la joogtayna addoon may ahayn? Adiga iyo fakarkaagaba uf baan kugu yidhi, uf, uf baa tiin adiga fakarkaaguba. Adiga fakarkaaga addoon ma noqon karto. Gabadha muslimadda addoon ma aha. Gabadhan wad heshiiseen, ayadu haddii aydan heshiin, inaad heshiiseen oo wax isku darsateen baan idiin sheegaya. Meher baad ku banaysatay, soo maaha? Ayadaa qabsanaysa, maadaa u qabanaya? Gabadha meherkeeda maadaa qabanaya? Maya. Eg, waa addoon, maxaa u qaban kartaa? Anigu addoon markaad soo fuul, anaa soo fuul. Kamaalo, Kamaal, haddaad nin raga tahay soo fuul. Soo addoon maaha, soo fuul. Aad ii caddaysid inay addoon tahay, isoo codso. Wallaahi waan kusoo qabanaya, oo bilaahi waan kusoo qabanaya, tollaahi waan kusoo qabanaya. Soo qabso. Nin raga haddaad tahay soo qabso. Caddee waa soo qabsatay. Adoon caytamin si fiican iiga jawaab. Marka soo qabanaya, waa kuu dhaartay.
Niyow, may maqlaysaa? Niyow, may maqlaysaa? Adeer gacaliyo, waa addoon.
Addoonna sababtay ku tahay baa laguu sheegayaa, ma garat? Hadalku waa cadyahay, sidiisana waa la caddeeyaa, ma garat? Gabashada iska daa. Sheekh baad isku sheegaysaa, xagna dumarkaad iska dhisaysaa, xagna diintii baad ku ciyaaraysaa niyow, ma garat?
Hooyada addoon ma
Yaa. War aniga hooyaday ha gaadhin, hooyaday ha gaadhin, anigu hooyadaa ma gaadhiyo, hooyadaa waa hooyadayo kale, aan kala xishoona niyow, ma maqlaysaa?
Hooyadaas waa addoon ma Addoon ma tahay hooyadaa Mise waa xor? Hooyadaa ma aabbaha ma addoon bay u ahayd mise xor bay u ahayd?
Aduu hooyadaa ma addoon bay u ahayd?
Maya, xor weeye hooyaday, xor weeye, addoon maaha.
Addoon may maqlaysaa?
War waxba ku maqli maynayo.
Annagaa hadda kule waa addoon niyo.
Qof hooyadii addoon ma, hooyaday addoon ma, anigu hooyadii ha gaari, gabadh kalena hooyo kale inuu caayo rabaa, waa suu'ul edeb, waa tarbiyad xumo wey, waa waxaan dhaqan la barin oo idaab la barin. Guriga ciyaalkaasoo kale waa ciyaalka ku soo barbaara. Anugu waxba kama sheegi karo waalidka, laakiin wallahi ruux xalaala saa uma hadlo. Hooyadii ninka kule addoon weeya, annaga kale waa addoon. Fucking shit. Dadkaas ayaa noo jebiyey ilxaadka iyo mulxidiinta iyo gaalo oo dhan, dadkaasaa noo jebiyey. Cilmaaniyiintu markayna leeyihiin diinta Islaamku dumar bay dullaynaysaa, ma waxaad moodaysaa inay diinta Islaamka ka soo akhristeen? Ardaashan Islaamka sheeganaya, kan yar Islaam buu sheeganaya. Eeg, yazcumu annahu muslim, annahu mu'min, diin buu sheeganaya. Markaasuu wuxuu leeyahay waa John, hooyadii waa John, waa John. Hadhow markay intaa hadalkaa maqlaan ilxaadkii iyo hayaan diintu waa tan dumarka dubloynaysa. Haye, kamana jawaabi karo fariintaas. Marka iga aqbala, gabadhu addoon ma aha. Nin caddayn kara inay addoon tahayna ma jiro. Eg, gabadhu addoon maaha. Gabdha idinkuna addooma ma tihidin. Ee hal kelmad baan ragow idin leeyahay: haddaydan ilaalin karin quluubta gabdhaha, aydan ilaalin karin, fadlan marka koobaad ha doonanina. Furitaanku uu dhacayaa, war waa la isfurayaa. Ilaahay baa jideeyey addalaaq. Mar buu guur ka dhaamaa in la wada jooga uu dhaamaa, soo ma ogidin? Eg, kitaabkay ku jirtaa. Laakiin gabadhii markaan furo, anigu gabadha markaan gabadh kala tagno ubadna ii hayso, inaan jacayl u qaado oo ubadkeeda ku ilaaliyo oo aan anigu 1700 baad igu daawanaysaa. Reere aan kala tagnay baa aniga jira, waan anigu gabdha aan furay baa jira. Weligeena TikTok lama imaanin lamaana soo hor istaagin. Limaada? Way ka qiimo badan yihiin masabkan anigu taaganahay, way ka darajo sarreeyaan. U dhigi maayo ubadkaygana muuqaal ay ku daawanayaan asbaab annaga iyo hooyadood aan isku maagnay, isku qabanay. Masalada inaad fahamtaan fila. Gabadha marka aad kala tagtaan waa inay ka sharaf badan tahay markaad wada joogteen. Intaa fahma. Way ka qiimo badan tahay, way ka sharaf badan tahay, way ka xiiso badan tahay, way ka adkaysi badan tahay. Nolol bay la halgamaysaa, ubadkaagii bay la halgamaysaa, dayacaagii bay la halgamaysaa, gobonnimo aad garan weyday bay iyadu garanaysaa. No, ha ka daba tegina, ha ka daba tegina, ha ka daba tegina, hana dayicina. Masaladaasaan idin leeyahay. Saddex qofna noloshiina ka dheereeya. War dadka waxaa la yidhi saddex baa lagu bartaa: jid ma wada martee, jidiin ma wada cuntee, iyo jabad ma wada degtee. Gabadhe, ma waxaad garan weyday ninka hadhow cawradaada ka sheeg? Mida kale, hadda Huda soo fadhiisatay oo sheekada ka sheekaysay, ceebo badanna way sheegtay uu isagu lahaa. Munaasab bay ahay inay keliya sheegto inankaas ciyaalka buu iga qaadanaya, hadday dhammayn kari waayo intaaba bay bes ahayd. Laakiin waxaan idiin dardaarmayaa inta xaasasi hadda igu jiro, 1500-ba guur baad diyaarutin. Haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, haddaydan dhiman, guur baad diyaar u tihiin, soo ma? Ha, waa guursanaysaan, waa guursanaysaan. Anaa idinka huba, waana macaan guurku, waana nolol guurku. Ha ka sheekaynina guurkeena.
Ha ka sheekaynina qiimo badan ayaa loo guurkeena, ha ka sheekaynina nolosha. Jadwal khaldan buu Daahir Culus oo idinka aaminsiiyey. Waa dhaqankii Daahir, waa dhaqankii Daahir uu ku keenay, uu dhihi jiray: "Na maxaad ka tabanaysaa ninkaaga?" Ay tiri: "Gogashaygu ma qanciyo." Ilaahay baan idinku dhaariyay, meesha la isla gaadhay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Jannada ma galo dayuusku." Hadda nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dayuusaduna waa la mid. Waa dayuusad iyo dayuusku waa muxuu yidhi? Waa ninka gabadhii buu gogasheeda ka sheekaynaya. Horyaa, tan qabay ma aragti? Tan qabay ma aragti? Xalay oo dhan ma la joogi. Waa sida, waa maxali, waa gaxari, ma rabo. Uf caleyk, ufin lak. Gabadhuna iyadan inay ninkii ka sheekayso, gabdhihii kale dhowcdihii markay u yimaadaan, guriga ugu yimaadaan, ay kutnayaa waan wada joognayo midhmaya, haya waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan ama waa sidan. Waan aragnay, khadkaan ku aragnay kumanaan kun iyadoo marag uga dhigaysa gabadhi. Hadda mid waalan baa jirta oo khadka ku jirta oo aanan miirba qabin, miirka miir ma joogo. Hebelkaa Baydha baa la dhahaa, Baydha baa la dhahaa baan filaya inaad khadka ka taqaanaa baan filaya. Waan arkay weligay, xitaa waxaan ka yaqyaqsaday inaan ka hadlo, kasoo hadlo. Wallaahi aqsamtu biraxmaan raxiim, waan ka xishooday. Waxaan ka hadla ma garan waay. Waxay dadkuna way u jiibinayaan, waxay leeyihiin way maseersan tahay. Waxay ku leedahay: "Ninkaana waxaan baray waa sidan, gogasha sidan, dhinacan kaale igu gal." Haddaa khadka isagoo ku jira, iyagoo wada saaran, waxa ay ku hadlayaan maaha fahm. Marka dhalinyarada aanan guursanin waxay fahmaya, waxay moodayaan guurku inuu jadwalkiisu sidaa yahay. Sidaa ma aha, sidaa maaha. Boqorad maaha gabadhan kuu sheegaya, boqorad maaha, baastarad wey gabadhan kaala hadlaya. Gabadhaasoo kalaa gabdhaha sharaf dilaysa. Gabadha muslimadan anigu ka hadlayan, anigu difaacayo ee qiimaha leh, afkeeda ma soo marin karto gogol, ma soo marin karto. Anigu gabadhan kaala hadlayo ee gobta ah ee aan kaala hadlayan anigu difaacaa maaha gabadhaas, maaha anigu gabadhan kaala hadlayo. Gabadhan anigu kaala hadlayo waa gabadha maxay ah, ninka aan waxbaba u aqooninba. Hadduu tagana he ha tago. Shaluu nolosheeda kusoo war imisaa qalbi quluubtayda maalin kasta buriya. Miyaanu idin catowna, idin cabaadna? Kii baxaya ha baxo, sababtoo ah iyo si wanaagsan yacni quluubteenna waxay ka buuxiyeen farxad iyo qosol markay iswanaajinayaan daahirkooda. Markii aanu dhex galnayna waxay ku maasheeyeen wasakhnimadoodii iyo xumaatadoodii, wayna baxeen, way baxeen. De ha tagaan, dee ha tagaan, socda. Muhiimaddu ma aha in oohinta cidda ku horreysay, waa ka ku dambaynaya. Anigu markaan kaa aamuso oo aan hoosta murugadeeda ku qarsado, oon dhaho inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah, oon dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billah, oon laba ragcadood tukado, oon dhaho Ilaahow qalbiga iga reeb, oo aan ku ilaawo, oo aan nolosheeda sii wato, oo aan qoslo, oon muuqaallo soo dhigo anoo faraxsan, oo aad aragto oo jacaylkii aan shalay kuu qabay uu kugu soo kici timo, oohintaadaa ku dambeynaya. Maalinkaana dan igama gelin, dan maalintaa igama gelin. Gabadhan doonaya waa gabadha weye, maha gabadha TikTok ka oyda, mana aha gabadha nidaamkaa ka sheekaysa. Waa maxay qofkan gabadhan doonaya? Waa gabadh adag weeya, waa ruux adag weeye ruuxaan doonaya anigu, ruuxa aan doonaya. Dadku way baxayaan, way tegayaan, waana sunno rabbaaniya. Ha tagaan, ha socdaan. Walaalkaabaa tegaya, saaxiibkaabaa tegaya, xaaskaagaa tegaya. Yacni noqo mid adkaysi la noqo. Hadday tagaan maxaa kaa galay? Hadday tagaan maxaa kaa galay? Marka gabadhana iyadana fariintan iga gaarsiiya. Gabadhana Ilaahay baan idinku dhaariya, fariintan iga gaarsiiya. Baydhabaa la dhahaa, Baydhabo, Baydhabo, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran, boqorada Baydhaba iyadana ugu qoran. Fariinta iga gaarsiiya. Waxaagu maseyrna maaha, waalina maaha, maseyr maaha, waalina maaha. Kumanaan gabdhood baa nool nin la'aan nool. Kumanaan gabdhood ayaa nin la'aan nool. Adeer, uma dhimanaysin nin la'aan, laakiin waxaan hubaa oon hubaa oon kuugu dhaaranayaa inaad sharaf xumo u dhimanayso. Nin la'aantii waxba looma noqdo. Nin la'aan waa noolaan kartaa, laakiin ma noolaan doontid sharaf xumo, ma noolaan doontid. Anaa kugu yidhi, ama iga diid ama igu beeni. Wallaahi thumma wallaahi, wallaahi thumma wallaahi, waad noolaan doontaa, waad noolaan doontaa.
Ama ha tago ama ha joogo, inay ku gaadhana waan jeclahanaya. Laakiin maalintaad miirsato, maalinkuu fuyuusku kaa damo, maalinka muuqaalkaagu 1000 uu leefka hadda ku daawanay, dadka xanta kuusoo doonanayeena quruxee ii wad noo wad kule, maalintaad 1000 ka soo degto, maalintaad 100 isla timaada, 100 ay dadku ku daawan waayaan, maalintaad sidii shamuuriyo kale aad danto, maalinta aad ogaanayso waa maalintii ubadkaagu intay koraan muuqaalkaagii aad dib u aragto adigoo leh sidaasaad ii gelaysay iyo sidaasaan kuu baray iyo sidaasaan isugu kaa rogayay iyo saasaad ii rogaysay. Maalintaa talo maxaa dareemi doontaa? Xanuunkan raba maalinkaa. Iminka xanuun maa dareemin, iminka xanuun maad dareemin. Boqoraday, haddaad boqorad tahay, naftaadaad boqornimo u hibeyn lahaydoo gabadh yacni aanan rag wax uga baahnayn noqon lahayd. Laakiin iminka daciifad baa tahay, daciifnimaad iminka muujinaysaa. Ma waxaad moodaysaa gabdhaha kuu qoslayeene quruxee iyo kule ka waran soy soy iyo ma waxaad moodaysaa inay dan kuu hayaan? Soo ma ogid markaad ka degta inay kaa sheekeeyaan ee dhahaan qoftu waa qof waalan? Iyagiibaa waxaa ku hadli way had iyo habeen waxay u joogaan rag iyo nin iyo naag kala tegay oo bay u joogaan. Marka daciifad baad adigu noqotay, boqorad baad noqon. Daciifad baad noqotay qiimo badane. Run baan kuu sheegayaa, isku noqo, muuqaaladaadii lacag ku bixi si loo saaro. Qarash ku bixi, anigaa ku yidhi ku bixi editarada qarash waxaad ugu bixisaa, qarash waxaad ugu bixisaa inay kaa saaraan. Annagaa marar fara badan cawrana kamaanan hadlin, nolol kalena kamaanan hadlin. Annagoo marmarka qaarkood nolol kale oo khiyaaliya ama cid haysana ka hadlinona laga duubay. Marka iminka iga soo horbaxdo 20 jeer baan xanuustaa. Hadday iga qaadan lahaayeen lacag, ay iga qaadan lahaayeen lacag baan u diri lahaa si muuqaalada uga saaraan oo dadka qulubtooda ay uga saaraan. Ku bixi adeer qarash. Fariintaasaan hadday kusoo gaadho weeye. Gabdho kan kaa naxaya hadday jiraan ha kula taliyaan. Gabdho la taliya, gabdho la taliya. Muuqaal baan rabaa inaan u duubo ninkii aad lahayday gabadh buu ka qaadanayaa, wiil ka qaadanaya. Deedna waan idinku soo noqonayaa fariintaydaa guntada. Rag iyo dumarow, rag iyo dumarow, ama iskaabula ahaadoo halkaa kala jooga oo waxba ha guursanina. Anu run baan idiin sheegaya, ama waxba ha guursanina oo guurka iska daaya, ama suurad xumeynta guurka ka daaya. Wada jooga haddaad wada joogi kartaan, haddaad isfahmi weydaanna kala taga. Eedna ha kala sheeganina, cay ha kala sheeganina, ha isku soo fadhiisanina khadka. Walaashay Huda Amuun 180,000 baa daawanayay, midh uma u qaban karayaan. Ilahay baa idinku dhaariyay, uma qaban karayaan. Maxaan haynaa? Maxaa gacantiinoo ku jira? Taladu hadday ka dhaxaysa keliya ubadkaas gaalo loo dhiibayo ay tahay, mawduuc ahaan baa looga hadli lahaa bes. Laakiin leef ruuxu markaad usoo furato ninkaad qabteen ama ninkuu gabadhii uu qabo usoo furto, wax badan baa afka kasoo baxaya, dibnaha kasoo baxaya, wax badan baa dibnaha kasoo baxaya. Iska daaya dhaqankaa xun. Weliba dadka caanka waxaan idinku leeyahay, usoo noqdo noloshii horaad ku noolayde. Eg eg, haye haye, Maxamed Saalax, waa mahadsantahay xabiiba qalbi. Waa yahay, waa tala guud ee raggoo dhan ma sharaf dilay. Marka dadka caankow, noloshii saxda ahayd kuma noolidina, nolosha saxda usoo laabta. Balaaya balaayaad iska dhigaysaan. War dadkan caan maxaad caantihiin? 1 milyan iyo 2 milyan baa ka ugu badan ee Soomaalida ku xidhan. 2 milyan baa idinku xidhan ka ugu badan. Ma 2 milyan baa caan lagu noqdaa? 100 milyan dadka ay ku xidhan tahay waxaa kama hadlaan, kama sheekeeyaan. Caalamka waxaa jira laga helayaa dad ay ku xidhan tahay 1 bilyan kuwa ku dhow baa baatiin idinku yaa idin yaqaanaa. Soomaaliya haddaad dhinaca u dhaaftaan, haddaad dhinaca u dhaaftaan oo Kenyada dhow haddaad tagtaan, cid idinma garanayso. Yaa idin yaqaanaa? Yaa idin yaqaanaa? Yaa idin yaqaanaa? Marka qofkii markuu arko in yar in ahmiyad yar la siinayo oo 1000 qofi daawanayso oo userkiisu follow badan uu helayo oo dhowr qof ay ku dhahaan horey u soco waan ku naqaanaa, xataa waxaa heer wuxuu gaaraya usan salaantaba kaa qaaday. Hadda wallahi wallah wallah xanuun waxaa ku dhaca ah dadkoo dhan waa inay dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan, dadkoo dhan waa adaa ugu sarreeya. Xanuunkaasaa ku dhacaya, xanuunkaasaa ku dhacay. Heer waxaan markaa aan arkay nolosha rag dadku ku nool yahay nolol ka duwan.
Hadda kan yara qooqaago kale maalin kalood la murugaysnaydeen, anigu waan yaabana, afkan gacanta ku haya anigu. Waa marad weyn weeyaan, waa xanuun weyn weeyaan. 100,000 baa waxaa lagu daawanayaa. Gurigii baa lagu yiri 11-ka habeenimo hakada waa dulmi isay dhahayaan. Maxay kuu maamulaysa? War 11-ka iska daaya. Qof aan anigu mas-uul aan anigu ka ahay oo gurigayga jooga 9-ka habeenimo kama dambayn karo. Kaale dulmi ka dhig adigu, 9-ka habeennimo igama maqnaan karo. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 11-ka, 11-ka habeenimo miyuu soo tumanay? 11-ka habeenimo danigama dhacda miya? Guriga mas-uul lagama aha miya? Marka waad yaabaysaa nolol dadka.